Kulantabuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xogo xilligan ee ka imaanaya kulamadaasi oo si toosa u sheegaya in la magacaabay saraakiil xilligan hogaamin doonta duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xilligani saraakiisha loo magacaabay iyo sidoo kale qorshaha duulaan ee qalinka lagu dugay iyo sidoo kale zaanad milatary oo saacadihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga ee ku taageertay Soomaaliya lagana dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xogo isa soo taray ayaa sheegaya in hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi dagaal ee dowladda Turkiga ay u gacangelisay dowladda Soomaaliya xilligani Villa Soomaaliya qorshaysay in lagu qaado duulaan xilligani ka dhana Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qodobka kale ee nadarada saari doona isaguna waxa uu yahay taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado ayaa xilligan wararka soo dhacaya waxay sheegayaan inuu ku geeriyooday dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay duleedka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS iyo weliba macawisleyda gobolka Hiiraan oo xilligani ka garab dagaalamaya ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. AS ayaana la sheegaya iyaguna halkaasi looga dilay horjoogayaal si weyn looga yaqaanay gudaha kooxdaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey hub iyo sidoo kale zaanad military oo culus ka dejisay qaar ka mid a garoomadaha diyaaradaha ee degmooyinka gobolka Gedo. Ee xilligani hubka iyo sidoo kale weliba saraakiisha iyo weliba ciidanka halkaasi laga dejiyey ayaana la tilmaamaya inay ku wajahayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadii iyo sidoo kale halkaasi ka tagneed iyo weliba wararkii ugu dambeeyey halkaasi waan idiin soo gudbin doona. Daawadayaal, soo dhawaad. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay kulamo ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, xogtoodana si weyna loo qariyey, balse xog hoose oonu ka helnay kulamadaas ayaa si toos u xaqiijinaya in la magacaabay saraakiil horkici doona duulaanka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani qalinka ku dugtay. Kulanka oo shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay in la magacaabay afar taliye oo waaweyn oo la tilmaamay in hoos loo dhigay xogta magacyadooda, kuwaasi oo la tilmaamay inay kala hogaamin doonaan duulaano qorshaysan oo dowladda Soomaaliya ee qalinka ku joogtay. Madaxda sarena ay go'aansadeen in xilligani si kama dambaysi loogu qaado ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya xilligan inay si toosa shaatigoo la baxday iyo sidoo kale inay doonayso inay si tooso la dagaalanto ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahani uu yahay midda Villa Soomaaliya xilligani go'aankeeda ugu dambeeyay kusoo saartay. Saraakiisha la magacaabay ayaa la tilmaamaya inay kala hogaamin doonaan ciidamo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay doonayso inay xilligani ku weerarto Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Weliba arrintaa xilligani sida weyn laysu weydiinayo waa sida xilligani dowladda Soomaaliya ee deegaanada Puntland ay duulaan ugu qaadi karto, iyadoona ogeyn in muddooyinkii ugu dambeysay faragelino siyaasadeed oo xoogan ay ka waday deegaanadaasi. Balse sida xilligani duulaan muuqda oo xilligani askar ciidamada dowladda Soomaaliya looga dejiyo deegaana ka mid ah Puntland ayaa iyadu xilligani ah mid calaamad su-aaleyso inoo dulooganayso. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale villadu doonayso xilligani inay si toosa shaatigoola baxdo iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni iyadoo ugu marmarsoonaysa ee markabka hubka sida iyo sifada sharci darrada ku socday ee Puntland ay gacanta ku dhigeen in duulaana lagu qaado deegaanada Puntland. Wararka ayaa la tilmaamaya inay xilligan isa soo taraya ay tilmaamayaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshahaas inuu yahay mid xilligani si kama dambaysa iyadoo u go'aansatay. Ee arrintaas ayaana la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey kulamada ka dhacay Villa Soomaaliya. Afar sargaal lagu magacaabay, saraakiishaasi ayaana kala hogaamin doonaa ee duulaanka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland iyadu waa caddahay ee xilligani duulaanka lagu qaaday, dowladda Soomaaliya duulaanada halkaasi ku qaaday ee xilligani waa kuwo cad, uma jirto cid xilligani dafiri karta. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dagaalamaya deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, muuqda horey Jubbada Hooseeye uga dagaalantay dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan quusan oo qorshayaal iyo sidoo kale duulana iyo si weyn u abaabulaysa ee maamul ayay doonaysaa xilligan inay dhisto ka madax bannaan maamulka Jubbaland ee xilligani deegaanadaasi ka jira. Taasi waa caddahay, laakiinse arrinta xilligani xiisaha leh sida weyn laisu weydiinayay waa sida xilligani dowladda federaalk Soomaaliya ugu suurtageli karto ee duulaanka ay doonayso inay ku qaado deegaanada Puntland. Balse xilligani wararkaa soo dhacaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan qalinka ku dugay ee duulaanka Puntland iyo sidoo kale duulaankaasi xilligan inuu yahay mid ay si weyn isugu afgarteen ee tiimka Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale duulaankaasi xilligan inuu yahay mid cad oo la sheegay marnaba inay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inaan dib looga laaban doonin, iyo sidoo kale qorshahaas in qalinka lagu dugay. Saraakiisha la magacaabay ayaa si weyn laisu weydiinaya sida xilligani suurtagal ugu noqon karto xilligan inay hogaamiyaan duulaan intaasi leeg, iyadoo loogson yahay inay Puntland xilligani leedahay ciidan awood leh ee deegaanadaasina xilligani dagaal adag kula jira argagixisada Daacish. Ee dowladda federaalk Soomaaliya maamul xilligani dagaal adag kula jira urur argagixiso heer caalamiya.
Ee kula dagaalamaya buuro iyo sidoo kale qarfo guulo waaweyn ka sooyey inay xilligani duulaan ku qaado. Iyadana dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay noqon karto mid culeysyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn ee ay kula kulmi karto xubnaha saaxiibada Soomaaliya, loona arki karo inay dowladda federaalka Soomaaliya u muuqato mid gebi ahaanba kasoo horjeeda ee guulaha ciidamada Puntland iyo sidoo kale dagaalka adag ee AS xilligani lagu haraqiyey ee deegaanadaasi loogu xoreeyey. Arrimaha marka laisku soo xoriyey waxay dhammaantood bannaanka keenayaan, sidoo kalena caddeynayaan sida xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ula xanuunsanayso siyaasadaha adag ee xilligani ee madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ugu hor yimaadeen dhammaanba qorshayaashii ee madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena la tilmaamaya arrimahaasi xilligan inay dhalayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay goonsato gacan qaad iyo sidoo kale xilligan inay dagaal adag la gasho maamuladaasi. Maamuladaasi ayaase la tilmaamaya hogaanadooda inay xilligan aysan kala jaalin duulaan kastoo uga yimaada ee Villa Soomaaliya. Puntland 3dii sane ee madaxweyne Xasan shaqaynayay si toos ayay isu hayeen. Maalin walba waxaa la arkayey siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo laga dariyo magaalada Muqdisho oo tegaya deegaanadaasi, halkaasi ka abaabulaya qorshayaal iyo sidoo kale duulana ka dhana maamulkaasi ee kicin bulsho iyo sidoo kale kulamo halkaasi ku qabteen. Balse Saciid Cabdullaahi Deni isaguna waxaa la tilmaamay inuu furay cid kasta oo xilligani ka imaada magaalada Muqdisho in baaritaan xoogan lagu sameeyey iyo sidoo kale in si weyn loo adkeeyo ammaanada xilligani garoomada ee diyaaradaha deegaanada Puntland. Ammaanka guud ahaanba garoomada diyaaradaha deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya in si weyn loo sugay ee saacadihii ugu dambeeyey ayaana lagu arkay ciidamo aad u badan, kuwaasi oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani Puntland ugu talagashay inay si weyn xilligan u kordhiso ammaanka garoomadaasi. Taasi ayaana la tilmaamaya inay xilligani ka dhigayso inay Puntland iyadoo laftarkeedu si weyn uga warqabto ee xilligani arrimaha duulaan iyo sidoo kale qorshayaasha dhaqdhaqaaqa xilligani siyaasadeed ee xooggan ee ka soconaya Villa Soomaaliya. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale ina diiradda saari doono, daawadayaal, taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado ayaa xilligani wararka soo dhacaya waxay si toos u sheegayaan inuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, duleedka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamayaa inuu si toosa halkaasi uga qaybgalay dagaal khasaare ballaaran geystay, kaasi oo la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey halkaasi uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaya ee macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kooxda AS. Waxaa la tilmaamayaa dagaalkaasi oo khasaare ballaaran geystay, aasna looga dilay horjoogayaal aad u badan, in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaareen guulo aad u xoogan. Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaankii lagu dagaalamay iyo sidoo kale jab aan horey loo arag inuu kasoo gaaray kooxda AS, taasi oo la tilmaamaya in AS u xaqiijisay ee awoodda xilligani ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani cashire lamilawaana loogu dhigay AS, iyo sidoo kale dagaalkani inuu AS ku noqday midkii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay la galaan macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa horjoogayaasha AS halkaasi looga dilay si weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah ee deegaanada Galmudug. Taasi ayaana la tilmaamaya inay si toosa banaanka u keentay fashilka iyo sidoo kale jabka xooggan ee xilligani kooxdani gaaray. Isku soo duub, muddooyinkii ugu dambeysay waxay muuqanaysa in kooxdani gebi ahaanba ay ku jabeen dagaaladii iyo sidoo kale weliba qorshayaashii ugu dambeeyey, iyadoona la tilmaamaya in kooxdani xilligan ay noqdeen kuwo wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan kala kulmay macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani si weyn ugu rogaal celiyey deegaanada muddooyinkii ugu dambeeyey aasay sida weyn ugu xooganeed. Waxaana la tilmaamaya inay AS muuqato xilligani deegaanada yar ay kaga harsan yihiin ee gobolka Hiiraan inay wajahayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale ciidamada xilligani dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa ee gobolka Hiiraan ee macawisleeda inay iyaguna halkaasi ka wadaan ee dhaqaaqyo aad u xoogan oo doonayaan inay deegaanadaasi si toos ugula wareegaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligani noqdeen guulalaha u naxariista ee taliyihii xilligani nabad sugidda ee degmada Cadaado ee dagaalkaasi ku geeriyooday ayaana la tilmaamay inuu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi sida tooska uga dagaalamay. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayna, dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey hub iyo sidoo kale zaanad militari weliba ciidan aad u badan ayay ka dejisay qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Wararka xilligani ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbahaarey ay gaareen ee halkaasi ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale zaanad militari oo culus ee dowladda Soomaaliyana ugu talagashay in ciidamadaasi iyo sidoo kale weliba hubkaasi halkaasi la tilmaamay inay ugu dirtay dowladda Soomaaliya si hubkaasi la tilmaamay ugu qalabayso ciidamo muddooyinkii ugu dambeysay tababare uga socday gudaha degmadaasi. Degmada Garbahaarey ayaa la tilmaamayaa in halkaasi tababar loogu soo xidhay ciidamo gaaraya ilaa iyo 300 ee kuwaasi oo bilooyinkii ugu dambeysay halkaasi tababar xoogan uga socday. Waxaase la tilmaamaya hubka xilligan laga qaaday magaalada Muqdisho in lagu qalabayn doono halka maalmihii ugu dambeysay degmadaasi ay ku sugnaayeen ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xilligani qolyaha u qaabilsan ee registrationka iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani ee dhaatadooda in si toos loogu daray dhalinyarada halkaasi tababarka ku qaatay.
Tilaabadan ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay tahay mid ay ku xoojinaysa awoodda ciidan ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale in xilligani xogaa isa soo taraya sheegayaan ciidamadaasi inay doonayso inay ku weerarto degmada Beled Xaawo ay isku horfadhiyaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynay dhamaantiina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida iyo manaa la kulanka dambe oo xiisa leh.